Hadday intaa in laga boyntay qaldanaan ka jooga baa la odhanaya. Maalmo iyo 100 toon iyo maalin toon lama soo ri qaarkood baa dowlad dhalatay oo aan toddoba bixin. Maxay toddoba bixiya dhalatay? Halkay ku dhalatay?
Xaalado kalaa dalka ka jira oo arrinta Ceerigaabo ay ka mid tahay, maxaad ka odhan lahayd?
Wixii ummadda saameynaya iyagu ku dhaqmaan dee lagama cafinayo. Hadduu qofku qof wax ku dhufto, dee waa la qabanaya, la odhan maayo u yarkaadiya wuu soo maxaan ku dhahdaa miirsanayaa. Xeerar baa jira, xeerarkaa ku dhaqmo. Hadduu xeerarkaa ku mar waa lagu soo dabaalaya, joog baa la odhanaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiaan stuudiyaha Bulsha TV kaga qaadi doono gudoomiye ku-xigeenkii hore ee urur siyaasadeedkii Barwaaqo, Ibraahim Cabdi Xuseen. Gudoomiye, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Xaalado badan baa jira. Bal haddaynu ku horeyno arrinta Gabiley oo maayarkii Gabiley intuu is casilay maayar cusub la doortay, arrintaasoo magaalada Gabiley xoogaa qalalaasa ama dhinaca golaha deegaanka xaggii maamulka ka yar abuurtay, sideed u aragta arrintaa?
Anigu haddaan si kooban arrinkaa uga hadlo, arrintaasi maayarka lagu doortay waa arrin sharci ah. Arrinta ay ku dhaqaaqeen labada wasiir waxaan u odhan karaa way ku kufeen halkaas. Labada wasiir halkaa way ku kufeen. May ahayn inay kala horarsadaan qaab maxaan ku dhahdaa arrin golo deegaanoo lasoo doortay oo iyagu isdoortay inay labadoodii u kala badiyaan, ay laba warqadood oo kala gaarana soo saaraan, ayna u marin sharciyadna. Aad bay u xun tahay arrintaasi, fool xumayd, dadkuna way la yaabeen. Markaasi ina haddana weliba mar labaadna meeshii la qufulo la yidhaahdo politic laga eego halkaasi ama guulwadayn oo kale, arrintaasi way fool xun tahay baanu leenahay. Waxay sharci ku tahay sidaa golaha deegaanku isku doortay. Golaha deegaankuna waa golo la soo doortay, isagaa matala degmada. Inay isdoortaana heldheer isku doortaana xeerarka ayaa tilmaamaya.
Saaka maayir ku-xigeenkii baa hadlay, wuxuu yihi ilaa amar dambe anigaa maayirka ah. Miyaanay taas aan arag, Ibraahim?
Maayir ku-xigeenku markii horena waa kii hadlay, saaxiib baaban ahayne. Waxaan filayaa un culays baa la saarayo. Dee anugu waxay culayska u saarayaan baaban garan waayey. Arrin taasi waxa ku jira meesha anigu mabaan fahminba, laakiin waxa weeye siday isku doorteen hore waa arrin xeera oo rasmiya, sidaasaanu anugu taageersanay.
Golaha wakiiladuna iyaguna go'aan bay ka soo saareen oo arrintii hore, doorashadii hore sharci ka dhigeen. Haddana maayirkii maanta waa kan hadlay. Deegaankii, golihii deegaankii Gabiley miyaan odhan karin qalalaasa dhex galay?
Qalalaasa haddee golaha deegaanka waxba kama jiraan oo iyagu ma qalalaasa ka dhex jiro, laakiin dee labada wasiir baa ku kufay. Waa aniga idhaalka waa tallaabadii horreysay qaadaan, waana ku kufeen. Intaas baan ku dhaafaya.
Ma garta.
Haddaan ka joojina, ka jooga baan leenahay, u daaya golaha deegaanka saa dadku shaqadooda ha wataane.
Ma garta.
Ina carqalad dalku hore u soo socdaayo maalin keliya in maxaan ku dhahdaa dibdhac lagu sameeyo ma fiicna.
Ma garta.
Marka ummadda way shaqaynaysaa, ummadda ha u shaqeeyaane faraha ka qaadan karta.
Bal hogaamintan cusub iyo xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay ka waran?
Dee horta niyo anigu arrimaha qaarkood waaban diidaa. Ragga idhahdayaan waxa laga sheegin xukuumaddani ilaa 100 habeen ama 100 cisho ma yidhahdaan ama maalmaba, waayo dee shakhsiyaad lama dhaliilayo, rule iyo regulation baynu leenahay. Dalkana waa dal 30 sano soo jiray, dee sharciyad socoto oo wareegaysuunbaa loo dhiibo, way shakhsiyaadkunbaa isbedelay. Shakhsigu de waa inuu sharcigii ku shaqeeyaa hore jiray, waa mid cusub baynu samaysanayna. Hadday xeerarkii hore jiray la bedelayana, dee baarlamaanka la soo marinayaa oo waxaa la keenayaa, maxaan ku dhahdaa, mooshin baa la keenaya. Laakiin wixii hore inoo samaysnaa iyo sidii Somaliland u shaqaynaysay iyo xeerarkeenii iyo institutionkiisii sidii ugu dhisan yihiin, sidii baana lagu shaqaynaya. Hadday intaa in laga boyntay qaldanaan ka jooga baa la odhanaya. Maalmo iyo 100 toon iyo maalin toon lama soo ri qaarkood baa dowlad dhalatay oo aan toddoba bixin. Maxay toddoba bixiya dhalatay? Halkay ku dhalatay?
Laakiin loo kaadiya mana ku maqan, Ibraahim, oo dee inta
Maya, maxaa loo kaadinaya ay samaynayaan iyagu? Waxa weeyaan xeerar baa jira, dowladdu way dhisan tahay, 30 sano aynu dhisnayn, dal qaangaadhaynu nahay, ummad waxaynu nahay jirtay. Sid sharci baa lagu bedelay, madaxweynaha la doorta ayar baa la bedelaa, halkiisumuu ka wadayaa. Xeerarku sidii baa lagu shaqaynayaa, wasaaraduhu sidii bay u shaqaynayaan, institutionka sidii buu u shaqaynayaa, sidii baa lagu kala soconayaa. Wax qaladoo intaa loogu yimaado hadduu yimaado lama kala soconayo, waxay noqonaysaa inay noqoto wax dib loo soo bilaabay. Marka sideenaasaynu ku soconaynaa, waana waxay qalad galaanna Waa loo tilmaamaya. Hadday iyagu raaligelin ka bixiyaan, the what point waa kale oo gaara. Waa inay iyagu ka bixiyaan raaligelin, yidhahaan waanu qaldano, waanu cusbayno, waanu raaligelin baanu bixinana.
Ka waran mas-uuliyiinta Cabdiraxmaan Ciro u cugtay in ay xukuumaddiisa noqdaan?
Dee mas-uuliyiinta horta labada nin ee iminka dubba halkaa ku kufay waan arkaynaa, laakiin dee different baa kale jira oo dadka bini'aadamka markay qofku shaqeeyo unbaa la odhan karaa qofkana wuu qaldamay ama ma wadi karayo. Intii kalena dee shaqadoodii weli waynu arkaynaa ayagoo waa baysta baystaba socota. Nin kalena laakiin warqad buu soo saaray oo ah wasiirka Howlaha guud.
howlaha guud. Arrintii ku hakiyey dhulkii xilligii kala guurka oo kale la iibsaday.
Dee muxuu hakiin? Waa kala guur, ma kala guur baa jiraba? Wax kala guuraya ma jirta. Waxa weeyaan gaari socda uunbaa dirawalkii nin kale la fuushinaya, dabeetana rag kale unbaa gelaya.
Laakiin waxay si qaldan u baxay in la hubiyaa mayna meesha.
Dee maxaa si qaldan u baxaya? Wixii sharci darro ku baxa waa la hubinaya, laakiin wuxuu yidhi wixii la bixiyey buu wixii digriyeto ku soo baxay madaxweyne waa sifa xeerarka loo maray. Madaxweynuhu mandatekiisa intuu haysto dhey inta maalinta laga wareejinayo ilaa inta ka horeysa isagaa dhaarsan oo haysta, isagaana bixinaya, wuxuu bixinayaana waa saasay sax ku yihi.
Marka waa qalad baad leedahay arrinta Xuseen Axmed Caydiid uu sameeyey.
Muxuu cuskaday badee? Warqaddu soo qoray, akhri warqadda, wax alla wuxuu cuskaday ma jirto. Xeerar baa la cuskanaya. Mar alla marka warqad la qorayo la iska qoran maayo taabatigoo la iska sameeyey. Ta kale labaad, wax madaxweynuhu bixiyey isagu mama joojin karaba. Wixii sharci ku baxay oo dhan mama joojin karaba.
Adigu Ibraahim maxaad salibta halkan? Waxba kaaga jira?
Aniga waxba igama jira. Anigu dowladdii hore waxba kama qaato, dhulna mama qaataba totally ba. Meel dhul aanu nin ganacsadaanahay, siyaasaddana waan ku jiraa. Anigu waxaan iibsado mooyaane ma galo, xataa dowladdana waxba ka iibsado, waxa danaha guud iyo waxaa ma iibsado. Weligii dan guud maba aragba. Beriguu nin in yaroo daynaan ku lahaa ayuu nin la siiyey meel ku dayn baxay. Taana waxaa bali waa sharciga martii deynta dowladda laga bixinayo, laakiin anigu totally ba ma galo arrimahaas. Laakiin waxaan ka hadlayaa wixii dalkeenani dee nidaamka u socday, ile nidaam baynu leenahay. Nidaamka dee inaan la khalkhalin oon aan maxaan ku dhahdaa, waa sidaa dee receiverkaasi aan la khalkhalin.
Laakiin xukuumaddu intay cusub tahay in loo yarkaadiyo oo waqti la siiyey ilaa inta la dhaarinayo, intay la qabsanayso iyo intay systemkii si fiican loola kala wareegayo, Ibraahim maanay ahayn?
Maya, xukuumadda iskuma jirto. Shakhsiyaadka wixii qalad gala, haddii wasaaradda qalad gasho waa loo tilmaamay, ka joog balanaya, waayo qaladku dalka ayuu dadka ayuu saameyn ku yeelanaya. Wixii ummadda saameynaya iyagu ku dhaqmaan dee lagama cafinayo. Hadduu qofku qof wax ku dhufto dee waa la qabanaya, la odhan maayo u yarkaadiya wuu soo maxaan ku dhahdaa miirsanayaa. Xeerar baa jira, xeerarkaa ku dhaqmo. Hadduu xeerarkaa ku dhaqmo lagu soo dabaalaya, joog baa la odhanaya.
Xaalado kalea dalka ka jira oo arrinta Ceerigaabo ay ka mid tahay, maxaad ka odhan lahayd?
Niyo kulley gaal iyo islaam baa layidhi nabaddu waa gogol nasteexa. Meel kaste anigu waxaan ku baaqayaa inaa amniga la ilaaliyo. Dagaalku iyo nabadgelyo darradu waxma soo jiidayso. Waxaa imika dacweli maalin dhaweed waxaa ka dhacay kililka shanaad, xoogaa hawl qallaasa ka dhacay. Iminka si wanaagsan bay insha Allah u socotaay, waa la xakameeyey saan u maqlayo no arkayno. De waxaanu leenahay oon ku ducaynayna in Ilaahay nabadgelyada inoo adkeeyo, in Ilaahay nabadgelyada inoo adkeeyo, wixii shar wadana Ilaahay naga qabto, amnigana ha la ilaaliyo. Qoladan Ceeri Gaabana dee magaalo dhan oo iska dhisan bay ahayd, ciddaa kusoo duushayna dee iyaday damarsan doontaa insha Allah, oo dee maxaan ku dhahdaa cawaaqibkayga dhami doonaa. Marka ayadana waxaan leenahay wax amniga hala adkeeyo, hala ilaaliyo iyo qarnimada.
Xagga dowlad deegaanka iyadana waxaa ka dhacday xoogaa shaqaaqa ah oo dagaal baa ka dhacay deegaanka Dacweley. Bal ka waran arrintaa iyadana, maxaad ka odhan?
Dee Dacweli dadku labada degan Somaliland iyo Etoobiya, dadka degani waa dad isku waa walaal ah, dad labada dhinacba saameyn bay ku yeelanaysaa hadday arrintaasi sii socoto. Marka iminka sidii u xakameeyeen baanu aad u fiican, waanan u ducaynaynaa udayna Ilaahay amniga noo adkeeyo, wax dambana insha Allah inaanu dhicin baan Ilaahay ka rajaynaynaa, baryaynana.
Way soo noqnoqotay ciidamada iyo dadka shacabka inay isku dhacaan dowlad deegaanka. Maxaad xukuumadda dowlad deegaanka farnay?
Xukuumadda dowlad deegaanka iminka Mustafa Cagjar si wanaagsan buu wuxuu wadaa sidaan wararka igu maqaalaha ah. Dee waxaanu leenahay insha Allah dadaalo ummaddaasi mas-uuliyadda guud, ileen dowladda Etoobiya ka mas-uula, dowlad deegaankana uga sii kasii mas-uula. Waa in la ilaaliyaa dadku oy xuquuq siman iyo cadaalad ay helaan, oy ayna cid Loo xaglinin wixii, maxaan ku dhahdaa, dee qaladaad ku dhaqmayana si sharci waafaqsan unbaa loola wajahaya, laakiin xabad iyo ciidamo iyo toojar garayn dee uma fiicna cidna.
Aad baad mahadsantahay. Kaas waxau ahaa Ibraahim Cabdi Xuseen, gudoomiye ku-xigeenkii hore urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo stuudiyaha Bulsho aan waraysi kooban kaga qaadin. Aad baad mahadsantahay.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.